Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabbaar ka hor ayaan waxaan arkay Siciid Cabdulaahi Deni oo la dhahayo khudbad buu soo jeedinayaa, khudbadaas oo ah dalka meeshuu marayo. War Siciid Cabdulaahi Deniyow, markii Xasan Sheekh Maxamuud hadlo maxaa uga daba hadashaa adigana? Maseer baa ku wereeriyey. Master Kobiyow, Ilaahay ka baq, shaqada lagu dirsaa qabse, iska daa xamartaas aa ku mashquulsan tahay. Waxaa ku mashquulshaa tii lagu diray oo Puntland ahayd ka shaqee, dhalinyarada camalaanta shaqo u samee, danta tahriibta shaqo u samee, dalkii adaa halkaa ku dhigay, iska dhaaf. Khudbad baan soo jeedinayaa, waxaan ka hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka iyo xaaladda wax marayo. Adigaa dalka la haray, adigaa meesha dhigay, Xasan oolba adaa keenay. Haddeerna waxaa isugula dagaashan wax adeeq dhankaaga ka yimi. Ra'iisul wasaare haddii la waayey ma la dagaalaysaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Dal xoreeye, koobiga jooji. Siciid Cabdullaahi Deni, waa iga talo aniga aan ku siinayo. Haddaa wax maqlaysid, haddii kalena aday kuu taalaayo, cidlaa kusoo dhicisa. Shanta maamul goboleedna midna ma wadid, Khaatuma kuu dhoweed maca wax ka cararta. War mid saaxiib ka dhigo, ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama xun fuul. Keligaa taana keligaa wax ma qabi kartid, shaqsi baa tahay. Haddaa wax maqlaysid wey Daniyow, iska dhaaf koobiga awadid iyo masayrka aa ka maseersid. Xasan Maxamuud wuxuu wado, Xasan Maxamuud dal xoreeye, dalka iyo dadku meel gaarsiinaya, fillah alxamd.